Maxay yihiin go'aanada ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwaas oo ku wajahan diyaaradaha Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines kadib markii ay jebiyeen amarkii barnaamijka e-Visa iyagoo ka degay magaalada Hargeysa ee Somaliland? Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa ka soo baxay laba kala doorasho oo la siiyey diyaaradahaasi. Xog la xiriirta amarada soo baxay iyo laba kale oo kasoo baxay Somaliland kusoo koobaya muuqaalkan daqiiqadaha kooban ee soo aadan. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan, barahena bulshada saaxiibayaal soo follow gareeya, YouTube subscribe noo saara. Magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland shalay waxaa ka degay diyaaradaha Fly Dubai iyo sidoo kale Ethiopian Airlines, iyaga oo dadkii ay soo qaadeen aanan weydiinin barnaamijka e-Visa oo ah nidaam casri ah oo dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo gudbisay, qasabna ay ku tahay qof waliba oo dalka meel ka baxsan kasoo duulaya Muqdisho ama guud ahaan magaalooyinka Soomaaliya soo aadayaan in barnaamijkaas uu iska soo diiwaangeliyo. Amarkaasi shalay waxaa jibiyey diyaaradaha Fly Dubai iyo sidoo kale Ethiopian Airlines iyagoo ka degay magaalada Hargeysa. Wax fiisa ah oo elektaroonig ahna ma aysan soo samaysanin dhammaan rakaabkii ay soo qaadeen labadaasi diyaaradood. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa kasoo baxay laba arrimood oo degdeg ah oo go'aano ah, kuwaas oo la hordhigay labada diyaaradood ee laga kala leeyahay Stock Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Ethiopia. Dowladdu waxay sheegtay marka hore ganaax lacageed oo weliba adag in la dul saari doono labadaasi shirkadood. Marka labaad, dowladdu waxay sheegtay guud ahaan in lagala noqon doono ruqsadda aqoonsiga ah ee kaga shaqeynaya hadda gudaha Soomaaliya kuna isticmaalin hawada waddankeena. Dowladdu waxay sheegtay in qaladkii shalay dhacay haddii mar kale uu dhaco oo amarkaasi ay jebiyaan Ethiopian Airlines iyo sidoo kale Fly Dubai in labadaasi go'aan lagu qaadi doono. Dowladdu waxay sidoo kale hordhigtay inay kala doortaan in amarka dowladda federaalk ee Soomaaliya u hoggaansamaan oo sharciyada ay soo maraan si saxa weliba usoo maraan, ama in lacagan lagu ganaaxi doono, guud ahaan shaqooyinkooda la joojin doono. Labadaasi dowladood iyo diyaaradahaasba dhaqaale badan ayay ka helaan Soomaaliya marka laga hadlayo rakaabka ay sida maalinlaha usoo daabulayaan, kuwaas oo ay kasoo kala qaadayaan magaalooyinka waaweyn ee dalalka ay ku jiraan Ethiopia iyo sidoo kale Dubai iyo meelo kaleba, kuwaas oo ka dego Muqdisho, Hargeysa iyo sidoo kale magaalooyin kaleba. Dhinaca kalena, maamulka Somaliland dhankiisa waxa uu uga mahadceliyey Ethiopian Airlines iyo sidoo kale Fly Dubai inay qaateen amarkoodii ahaa in rakaabka ama shacabka ay soo qaadayaan aanan la weydiin karin barnaamijka e-Visa oo ah hab danabaysan oo dowladda Soomaaliya lacagaha ay uga qaado dadka meel ka baxsan dalka kasoo dhoofaya ee Muqdisho ama guud ahaan magaalooyin kale ee Soomaaliya imaanaya. Somaliland waxay sheegtay in ay laba lacagood ku noqonayso qofkii barnaamijka e-Visa soo qaato oo markii uu soo degan lacago kale laga qaadi doono. $120 ayaa la sheegaa inay gaadhayso wadarta guud ee lacagaha laga qaadayo qofka marka laba mar lacag laga qaadayo. Waa marka Somaliland ay ka qaadayso degitaanka iyo barnaamijka e-Visa dowladda Soomaaliya kasoo qaadanayso. 60 iyo 60 ayay ku dhowdahay lacagaha guud ee qofka laga qaadayo. Markasta Muqdisho qofka uu ka degayo waxaa laga qaadaya hal lacag oo 65 ilaa $60 markaas lagu qiyaaso. Sidoo kale go'aankaasi Somaliland waxaa la qaba maamulka Puntland oo isaguna diidan barnaamijkan e-Visa, oo madaxda maamulkaasi waxay ka dhiidhinayaan ama ay diidan yihiin in barnaamijkaasi e-Visa ay dowladda Soomaaliya ka shaqaysiiso magaalada caasimadda ee Muqdisho. Lama ogo in Ethiopian Airlines ay jebin doonaan mar kale amarka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyaga oo qaadanaya midka madaxda maamulka Somaliland. Haddiise amarka ay mar kale jebiyaan, sida cad dowladdu labadaas tallaabo way qaadi doontaa. Somaliland sidoo kale diyaaradaha caalamiga ee soo dega ama ka dega magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Berbera hoos ay u dhici doonaan. Adigu maxay kula tahay amarka ay jebiyeen diyaaradahan iyo go'aanka dowladda Soomaaliya kasoo baxay? Aragtidaada faalmaasi.